Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba waxyaabihii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay caalamka, haddii ay noqon lahaayeen kooxdaada, xidigaha ay doonayso, wararkii suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo kale oo aadan ka ogeyn markaa kooxaha kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba nagu dhiirageliya like. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay guriga kooxda kubadda cagta ee Casablanca ee Real Madrid, halka wararkoodu baryahan waxay kuwa ugu kul, islamarkaana halkaa laga hadalhayo. Il Confidencial mar kale waxaa leeyahay iyadu qeyb ka mid ah ayay baahisay xalay tool, waadna ku daawateen barnaamijka Maxaa Cusub. Laakiin markan ninka la yidhaahdo Perez ayaa isagu ka hadlaya 24kii saaci lasoo dhaafay ilaa iyo 72dii saaci lasoo dhaafay xaalad adag isagu inuu ku jiro, islamarkaana loo hanjabayey oo fariimo handadaada loo soo dirayay. Macnaha ninkan ayaa si adag isagu waxa uga sheegay, islamarkaana kelmado bahdilaad oo u ekaa isagu ka sheegay Cristiano, Jose iyo weliba rag fara badan oo Del Bosque ilaa iyo xitaa Iker Casillas ilaa Raul lagu daray Roberto Carlos. Sheekadu ay gaartay weliba xitaa bayaan uu soo saaray ninka Perez, islamarkaana guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Madrid, wuxuu isagu sheegay in isagu markaa loo hanjabay, islamarkaana ibtizaaz ama markaasi handadaada, macnaha haddii aadan waxaa samaynin waanu baahinaynaa, haddii aadan taa yeelin waanu samaynaynaa, qaab sidaasi ah in loola dhaqmay. Isla markaana 72kii saaci lasoo dhaafay fariimaha handadaada loo dirayay, isaguna macnaha lagala jeeday in tartanka Yurub markaa Super League ama xitaa waxyaabo kale laga doonayo inuu daayo. Macnaha ninkan xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan marka in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba ninkan xaalkoodu meel aan qurux badnayn uu isagu qabsanayo. Naadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumur Manchester United waxay soo saartay maaliyadda midabka koowaad ee kooxda kubadda cagta United, ama maaliyadeeda koowaad markay gurigeeda ku ciyaareyso Old Trafford. Waxaa looga bartay maaliyadda casaan ah oo Red Devils ayaaba la yidhahdaba, Shayaaiin Alxumur, laakiin midabkan warbaahinta caalamka weliba si yaable bay uga hadlaysaa. Reer United waxay yidhahdeen malaha Sunday League ayay u egyihiin, macnaha horyaalka iyo Axadda ayay ugu maadeysanayaan taageerayaasha United, iyaguna kuwa meel fadhiya maaho. Marka waa kuwan marka Bruno iyo weliba rag kale ayaa laga soo bandhigay sawirada laga soo qaaday qaabka marka ay noqon doonto maaliyadda midabka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool shaqo adag baa ka soconaysa baa leeyahay, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xidigo dhowra ayaa markaa laga diri doonaa. Naadiga markaa Liverpool xidigo dhowra bay iyadu suuqa ka doonanaysa, waad ogeedano, min markaa Kylian Mbappe, Coman, Saul iyo weliba rag kale oo loo saadaalinayo kooxda inay qaadan doonto xilciyaareedka. Laakiin waxaa ka horeeya ugu yaraan 50 milyan oo euro in kooxda markaa ay kasoo saarto xidigaha hadda u jooga. Waxaa hadda laga yaabaa inaad istiraadi lacagaha aad sheegaysid iyo weliba Youri Tielemans oo keligii intaa jooga maxay wax ka tari doontaa? Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga Harry Wilson iyo Shaqiri lagu daray Origi iyo rag kale ayaa laga yaabaa kooxda inay dirto, isla markaana suuqay dhigi doonto. Neco Williams baa ka mid a, xitaa Harvey Elliott baa ka mid a, Grujic baa ka mid a. Intuba markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa in ay maalgeliso xidigaha suuqay doonaysaa, markaana kuwa ay kasoo saarto xoogaa 50 milyan, kadibna lacag ay ku kabto. Youri Tielemans way isaga baxday 24kii saaca lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wax niyada aysan weyn Liverpool in qeyb ay kasii ahaato tartanka ama hardanka loogu jiro wiilka keenistiisa marka kooxaha Premier League ugu waaweyn ee Big Sixka ee ugu jira marka laego. Marka Liverpool xidigaha akademiyadeeda ku jira Mingoricic ilaa iyo marka Harvey Elliott ilaa iyo marka kuwa waaweyn ee laga soo gaarayo, xitaa Neco Williams lagu daray Shaqiri, kooxdu waa laga diri karaya. Xogaa lacaga ah ayaana Liverpool qorsheynaysaa markaas inay ka hesho. Wiilka la yidhaahdo Marcus Rashford xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay. Ma og tahay 9kii bilood ee lasoo dhaafay ninkan isagu xanuun inuu qabay? Ha, macnaha 9kii bilood ee lasoo dhaafay Rashford isagoo xanuunsan ayuu isagu ciyaarayay, isagoo markaa goodinaya, isagoo aan socon karaynin ayuu isku dhibayay. Markaas baa markaad leedihi idinku xanuunku maxay tahay? Ha, ma kibir buu isagu xataa socodku u diidaya? Ninku waa xanuunsanaa, xanuun baabi'iye buu garoonka kugu jiray baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu yaraan 3 ilaa 4 ilaa 2 bilood inta u dhaxaysa ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Qalliin baa lagu samayn doonaa isagu markaa garabka. Weliba xitaa xaalkiisu ma qurux badna canugu. Muddo dheer ayaa markaasi ay ahayd marka isagu qallinka inuu maro, laakiin wiilka wuxuu doortay inuu sii ciyaaro, waana waxa sabab marka kooxdu inuusan u faa'iideyn, isaguna uusan faa'iideysan markaa.
Haddaba United waxaa leeyahay, The Athleticna ay tilmaamaysaa xidigo dhowr inay haysto. Waxaa la tilmaamaya Martial isagu inuu joogo. Martial oo idin jooga, sidoo kale xidigo dhowr baa jooga, xitaa markaa Sancho waa ay joogaa, Greenwood waa jooga, xitaa markaa Diallo waa joogaa. Kooxduna way caawin doonaan weerarka Cavani iyo Pogba iyo kuwo kalena waa lagu sheegaya. War shabakada markaa Marca wadanka Spain waxay soo bandhigaysaa muuqaal cajiiba. Pinto, madaxa jirdhiska ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, shaqadiisa durbo waa la arkay baa leeyahay. Ninka Isco ahaa oo waxaad aragtay, waxaad leedahay ninka ma Ronaldoba ma Messi ba? War ninkii maxaa ku dhacay? War ninkii waxaa la arkay isagoo dhalinaya goolal cajiib, isla markaana tababaranaya. Tababarkii ugu dambeeyay muuqaal laga qabtay ayaa laga yaabay wiilku, waxaa la yidhi odaygii Pinto ah taabashadiisu waa muuqataa. Marka shaqo adag buu isagu hayaa ninka markaasi Isco, isla markaana uu tababaranayaa si isagoo awoodiisa jiraaneed markaa isagu helo. Waad aragteen xilciyaareedkii lasoo dhaafay iskuma ahayn 100%, aad buu u dhibaatoonaya, xaalkiisuna ma fiicnayn. Weliba xitaa waqtiyo badan oo wiilkan looga baahnaa si wanaagsan markaa isagu usoo muuqdo uma uusan soo muuqan karayno. Xaalkiisu wuxuu ahaa mid aad daciif u ah marka la eego waxyaabo badan oo kooxda uga baahnaydna wiilkan markaas isagu ma siin karayn. Marka Pinto waxaa leeyahay shaqo adag buu ka hayaa ninkii Isco ahaa, weliba xitaa qaab qurux badan buu isagu u ciyaarayaa marka la eego Isco. Ninkii Mbappe ahaa waxaa leeyahay Sheekh Naasir Al Khaliifi kalfadhi kale buu la yeelanayaa. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa iyadoo Madrid weli inay dooneyso markaa iyadoo inay qanciso ninkii Kylian Mbappe ahaa, weliba ay soo qaadato, laakiin PSG ismay dhiibin baa leeyahay. Weli rajadeedu PSG waxay ku xirantaha baa leeyahay. Ninkan waxaa 12 bilood baa heshiiskiisa ka dhiman, dhowr bil baa weliba ka dhimay, isagoo sii ciyaaraya ayay awood u leedahay heshiis inay ka seexato. Laakiin adiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay ismidaamin ma geli doonto. Haddii uu diido heshiis inuu saxiixo, wiilka waxa uu mari doonaa wadadii Adrien Rabiot. Laakiin hadda waxaa leeyahay wiilku wuxuu ka fakarayaa isagu inuu isaga baxo, inkastoo PSG hadda ay doonayso markaa in lacago waali ay usoo bandhigto, isla markaana ay siiso markaa 600,000 oo ganiga sterlinka. Weliba xitaa qodob baa loogu dari doonaa baa leeyahay. Macnaha qodob baa markaasi loogu dari doonaa haddii marka isagu uu doono inuu isaga bixi karayo. Weliba xitaa qodobkaasi ma noqon doono mid fudud. 600 oo markaasi milyan ayaa lagu daraya. Waxaa leeyahay 600 oo milyan ha markaa lagugu daraya haddii aad doonaysid oo aad markaa koox kasta ku doonaysa ha ku qaadato. 600 oo milyan yaa kaa bixinaya? Madrid iska dhaaf, Barcelona iska dhaaf, yaa kaa bixinaya 600 oo milyan? Inta kaa bixin mayso. Marka qorshahaas buu la yimid Nasir Al Khalifi, laakiin Mbappe makaa yeelaya isaguna? Chelsea waxay gudbisay dalab baa leeyahay. Chelsea dalabka waxay ku dooneysay iyadoo inay kusoo qaadato ninkii Erling Haaland ahaa. Weliba waxay ku dartay Abraham beeso iyo Abraham inta isku fayl ku xirtay ay tiri: "Haye, aawi Dortmund, walaalayaal qabsada, waa tana, ninkaa soo dhiiba, ninkaa jooga dheera keena." Waxaa la yidhi: "War ma idiin sheegnaa, 200 oo milyan ma keenteen?" Ha, laakiin maba iibinayna, iska soo jareenba kuwa maba iibinayna. Macnaha 200 hadday geeyaan horaa laga qaadanaya, dee dood kama taagne. Laakiin adiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa doonaysa markaa Abraham iyo weliba Odoi iyo xoogaa lacag inay isku lifaaqdo, isla markaana ay u geyso kooxda kubadda cagta Dortmund. Laakiin waa waxaan fududayn, waa waxaan markaasi habeen iyo maalin lagu heli doono. Sheekadu ma fududo oo ma sahlana. Kooxda kubadda cagta Dortmund weli way ku adkeysanaysaa Erling Haaland baa leeyahay. Robin waxaa leeyahay isagu wuu iska casilay dunida kubadda cagta, isla markaana markii labaad ayuu ka dhamaanay. Isagu markii hore waa iscasilay, kadibna Göttingen ayuu isagu tegay, naadigii isagu kasoo bilaabay waayaha ciyaaraha. Kadibna waxaa la arkay ninkan oo isagu xoogaa dhaawacyo la dhibaatooday, hadda waa iscasilaya. Marka Göttingen isagoo 37 sano jira ayuu dunidu bye bye leeyahay. Taariikh weyn buu isagu qoray, cajiib buu ahaa, waqtiyo badan buu markaas isagu absolutely fantastic u ahaa. Marka ma sahlanayn taariikhdii isagu uu qoray. Reer Arsenal waxay ku maadeysanayaan wiilkoodii markaasi ahaa Willian. Willian barmiil uu noqday baan kuri, barmiil, barmiilka markan adiga haa ma saa waaye. Ninkii waxaa la arkay calool ka soo dhacday. Waxaa leeyahay ninkan waayo adduunyada laacibiinta kubadda cagta iska dhaaf calool waxa u dhawaada xitaa macquulba maaha. War waxaa leeyahay kan Serie C mu ka ciyaaraya mise Arsenal baa loo ciyaaraa baa lagu leeyahay. Ha, Arsenal baa loo ciyaaraa. Marka sawirkan aad arkaysaan waa laga qabtay, marka waa lagu maadeysanaya odaygu calooshu waa fakatay. Marka xaalku waa leeyahay New Hazard baa ka dhacday sheekadu. Marka masalana marka waa ka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay farta ka saartay Chelsea wiilkii gabadhii la dhalatay markaa ninkii Reece James ahaa. Gabadha soo ma jiran Lauren James la yidhaahdo oo United ka tirsanayd. United waxay ka carootay gabadha kadib markii gabadha ay gashay garoonka ciyaartii Champions League oo ay qabatay koobkii Champions League la yidhi markii ugu horreysay ayay inta taabanayaan reer United koobka Champions League intaasoo sano kadib. Laakiin waxay tihi gabadha iyo walaalkeedba iyo Champions League ba isku qaata.
Marka gabadha waxay ku biiraysaa Chelsea, 200,000 ayaa laga siinaya United. Marka waa kaa Lewandowski waxaa leeyahay iyo weliba ninkii Nagelsmann iskuma ficna. Weliba Nagelsmann isagu kuma faraxsana wiilkan joogitaankiisa baa leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester City inuu aado ayaa dhici karaysa. Manchester City ayaa naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa, waayo waxaa leeyahay naadiga way danaynaysaa, isla markaana 24kii saaca lasoo dhaafay aad bay u danaynaysay wiilka inay qaadato. Mana sahlana marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa ma fududo in marka ay qaadato, laakiin waa arki doonaayo Bayern siday markaa u ogolaato. Haddaba waa kaa nadiga kubadda cagta Juventus waxay xadidi doontaa wiilka mustaqbal la yidhaha mustaqbalka cajiibka ee la yidhaahdo Paulo Dybala. Ninkaa isagoo absolutely fantastic buu, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan in laga diri doono kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Juventus. Waxaa leeyahay wiilka Juventus isagu safkeeda ka tirsan ee Paulo Dybala waa la xadidi doonaa haddii uu baxayo iyo haddii uu joogayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa markaa lagu caddayn doonaa. Haddaba waan arki doonaa marka 12kii bilood ee lasoo dhaafay wiilka mustaqbalkiisu ma caddayn baa la yidhi. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka xoogaa dhaqaale bay doonaysaa, waanu sheegnay, oo iyadu inay ka hesho xidigahaasi, isla markaana ay ka markaa suuqa ay ku gasho, ay ku kabto markaas xoogaa hadda xidigaha akademiyadda ku jiray kuwa kale aan loo baahnayn, maadaama la dirayo kuwa kale xoogaa ay ku kabi doonto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay horta sidaa bay tilmaamayaan. Sheekada horyaalka waddanka Talyaaniga ka socota masalna baa leeyahay. Dhaqaale xumadii ku dhacday naadiyada qaar waxay keenaysaa marka in hoos loo dhigo naadiyada ka qaybgalaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaa leeyahay maalimada beritole kulan baa dhici doona, waxaa laga hadli doonaa Serie A-da sidee hoos loogu dhigaa naadiyada halkaasi. Waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa naadiyada qaar iyagu marka in laga maarmo, 18 naadi ayaa laga dhigi doonaa. Bedelkeeda hadda imisaa laga dhigaa? Bedelkeeda 20 naadi baa ciyaarta, hadda hoos baa loo dhigi karaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in markaasi hoos loo dhigi karayo naadiyada hadda ka ciyaara horyaalka waddankaasi Talyaaniga, weliba 18 naadi baa laga dhigi doonaa baa leeyahay, bedelkeeda waqtigan oo markaa 20 naadi iyadoo ay hadda yihiin. Haddaba waxaa leeyahay horto naadiga kubadda cagta Barcelona cadaadis adag baa markaa iyadu fulay. Ugu dambeyn way ogolaatay marka inay isku dhiibto Falastiin. Ha Falastiin iyo weliba Barcelona baryahan meel xun bay ka gaartay. Maxaa yeele Barcelona kulan saaxiibtinimo bay doontay marka inay ku ciyaarto naadi ka dhisan oo Israa'iil oo markaasi Qudus ka dhisan ayay doonaysa marka iyadu inay la ciyaarto. Naadiga waxaa la yihahdaa Beitar Qudus. Fiiri, waxay tiri waxaan ku ciyaarayaa Qudus dhexdeeda markaasi, laakiin Barcelona markii ay kula heshiiyeen Falastiin waa kacday oo adduunyadoo laga kacay. Waxaa la yidhi macquul maa waxaad wadaan, sida aad u dhaqmaysaanna macquul maaha si markaasi reer Barcelona lagu qaadan karayo. 4ta Augosto baa kulankaa la qaban lahaa. Haddaba cadaadiskii iyo buuqii markaasi iyadu ka dhashay arrintaasi, Barcelona waxay go'aansatay baa layidhi in kulankaas aysan ku ciyaarin Qudus. Waxay u tagtay naadigii Beitar, waxay tiri anigu in laygu kaco hadda qadiyaan taaganayo, shiidka adduunka haya oo weliba xitaa duruufo badan ay ugu gadaaman yihiin, waxaan doonayaa markaasi magaalada Qudus markaa inaan lagu ciyaarin, isla markaana meel kale la geeyo kulanku. Laakiin way diiday marka kooxda Beitar Qudus, waxay yidhahdeen waa la kansalaya. Haddaba madaxweynaha marka kooxdaasi Moshe ninka la yidhaahdo waxa uu yidhi isagu, anigu wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin markaasi kuwa Israa'iiliya, waan ku faanayaa buu yidhi, laakiin suurtagal maaha buu yidhi marka inaan aqbalno shuruudda markaa nadiga Barcelona, weliba xitaa magaalo aan ahayn Qudus in lagu ciyaaro, waana waxa sababaya buu yidhi markaasi meel kale in la geeyo kulanka, mana doonayno. Waa la kansalay marka, sidaas baa loo kansalay oo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kulankaasi in halkaa lagu joojiyey. Haddaba horta kulankii Super League waxaa leeyahay Golden Bootka waxaa qaatay markaasi ninkii ahaa Ronaldo, wuxuu usoo ciyaaray naadiga kubadda cagta Madrid. Sidoo kale abaalmarinta Bronze Boot waxaa qaatay marka abaalmarinta bronzaha saddexaad markaasi waxaa qaatay ninkii ahaa Benzema, isaguna Madrid buu marka isagu hadda u ciyaaraaba. Sidoo kale Bale ninka ugu badan ee jaanisya ka abuuray buu isagu noqday intuba Madrid. Waxaa leeyahay Madridiistayaasha marka qalbigu malaha intaasuu ugu qaboobay. Geesta kale PSG iyo Barcelona waa laga yaaban yahay, xidigahoodu waa wada free baa lagu leeyahay. Fiiri, free bay ku qaadatay Barcelona ninkii Aguero ahaa, Eric Garcia, Memphis Depay iyo Lionel Messi xitaa free bay ku qaateen marka la eego. Laakiin PSG iyaduna ma sahlana, Jamie Wijnaldum, ninkii Ramos ahaa iyo Donnarumma a free lagu qaatay markaasi. Macnaha koox kastaba marka waxay urursanayaan si bilaash ah ay xidiguhu ku qaadanayaan, mana sahlana baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in kooxahaas iyagu bilaashka un ay ka helaan. Aad wanaagsantihiin. Xubinta wararkeena koowaad waa naga intaa. Xubinta labaad ee suuqa intaan ku kulmi doono, salaam.